Socota gawaarida isku dhacay, leerarka ka damaya baa ka dhacday Nairobi, ma garatay?
Waay.
Gabadhii waxaa dhacday marka inay soo fashishay intii naagood oo gaagaabnaayeen iyo naagahan inay filter ay isku cadeeyeenbo ay keento. Waxay tiraa dumarka Nairobi joogaan aan anagu khatarta TikTok ugu haysanay waa balaayo baaba'day, waa dad gubtay, waa dad gaagaaban, waa dad foolxumadii oo dad ah bay dhahday, ma garatay?
Waay.
So gabadhii waxaa lagula dagaalayaaba waay aa noo fashilaysa annaga nimca nimca ayaa iska dhuuqaynay, maxaa naga rabtaa annaga? So marka dagaalkan wuxuu ka socdaa waxa waaye habrihii garoobada ah oo Nairobi joogay ayaa Caaisha waxay ku cariirisay suuqa.
Ha.
Caaisha suuqa bay waxay ku cariirisay habrihii garoobada oo Nairobi joogay. Caaisha waxay soo saartay farahoodii ee banaanka keentay inay naaga gaagaaban yihiin, inay naaga foolxumo yihiin. De gabadhan quruxda badanoo joog iyo johorad laho oo isku dhaceysa markii la arkana dumarkii suuqii baa ka xirmaday. Soo qaybtaas Samiixa hiidkii baa gaaray, way qaraartay, ma garata walaalo? Sababta ay u qaraartana waxa waaye gabadhaas quruxda badan oo daamankaas quruxda badan wadato dee qaarka sidii qaarka Samiixa cunugeeda waa 9 jir, way qarsatay. Samiixa waa naagta keliya oo TikTok ku joogto dhahdo gabar baan ahay, ilmana ma dhalin ayaa dadka ugu sheekaysay. Soo marka nimankii taraaglayaashii, Samiixa waxay leedahay wiil weyn oo 9 jir ah walaalo, way qarisaa, gabar baan ahay ayaa dadka ugu sheekaysaa, ma garatay?
Ya.
Soma kiiskan waxa waaye walaalo qaybta maseerka baa la dhahaa. Samiixa waxay ka maseersan tahay cunugtan quruxda badan oo Afrika tagtay oo organic oo qof socda ah. Caaisha waxa waaye organic oo qof ah waay walaalo. Dadkii bay kaamira soo gashay, waxay tiraahday haddaan soo laabtee tiraahday aan Jarmalka cagaha soo dhigana naagahan dhan waa soo wada qarxinayaa bay dhahday.
Ha.
Naag kasta wejigeeda oo no filter baan keenayaa bay dhahday. Soo cabsi cabsi bay daartay Caaisha. Caaisha maanta waxaa loo dhahayo balwad baa leedahay intay ka dhacdo waa been. Gabadha tan fara badan ayay soo wadaa. Gabadhahaya dee walaalayaa gabadhan quruxda badan waaye yaan lagu sasin ayeeyo waa daalan tahay intaas sanaa TikToka joogtay waxaad qaadan karta waa qaadatay. Maraykanka lacaga si uga urursanaysay generationka cusub dee shaashada busy yaan looga dhigin.
Ha.
Generationka cusub ee Caasho kow ka tahay yaa organic Ferrari baa imaada walaalo, Ferrari ayaa biibayso.
Oo shaqaysatay oo ficid ka roon, ma fahantay? Naagihiinan Caysha yar, Caysha goorma yaraatay?
Adigu codkaaga dee caadi ka dhig, ma dhuuntaa lagu hayaa?
Caysha xina buufinta cabtay. Oo dhuuna layma hayee, codkayga caadi lagu fahmaysaay.
Ha, codka caadi ka dhig. Ma inaad caadi ka dhig codkaaga sii daa.
Maya, Samiixa waxay haysataa wiil naayaa. Samiixa Gaaris ay ku dhalatay, waana cunug yaroo la yaqaana, ma fahamtay?
Yaa.
Sidiina camal Samiixa waa cunug yar, waa ilmo yar, aabaheeda 20 jir ood arkaysaan, ma fahamtay?
Maxaa tiri? Yaa yar tuma?
Samiixa, Samiixa.
Yaraantii ma waxbaa laga bedelay markaa?
Cabdiraxmaan oo dadka anaga ka horreyna dee.
Waa gabar yar oo aqli oo lacagna haysato oona soona tahriimin, bacna soo raacin, bacna cabin, buufinna cabin, ma fahamtay? Nacaashadan hadday akhlaaq
Caasho waa igu dhaga waranto, waad iga hadasha iyadoo dhahaysa maanta ku arkay TikTok.
Ha.
Sidaan ku aragnay dad badan ayay isi soo maageen last 3 years.
Oo saaxiib baad yeelatay, yaa ku soo wacay? Innaa lillaah.
Oo iyagu dad waaweyn oo maamooyin ah.
Way.
Oo isi soo maageen last 3 year waa xasuusanaa. Gabadhan aniga aqoon uma lihi Samiixo, laakiin inta annaga social media dadka aan ku aragnay waa dadka ugu afka gaaban oo xoogaa ugu macquulsan.
Ah. Ah, waxba dee caqli badan ma laho, chips iyo waxaa unbay dee iska cunaysaa, waxaa marka iska cunto way iska seexataa un moogta.
Maya, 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 saas ma ahan. Fiiri, waa gabar aad iyo aad u degan oo maamalyuun marka isbaabi'inaya waa daawanayna iyadoo ama u soo fariisanaysa ama qabiil caynaysa maana arag.
Way.
Haddana gabadhan naagta le Caasho waxay isku galeen kolley biyo waxa le hoos bay iska haraatiyaane. Waxay leedahay ayadaa igu dhigo waranto ila hadashay.
Way.
Samiixo ayaa inta la weydiiyey waxay tiri maba aqaan weligeenu filim kama daawan.
Way.
Meesha iga arday inay iska kay maagtay iska rabtaay tiri because horaa dad iisoo maageen.
Ha.
Laakiin anu dad uma jawaabo.
Way.
Marka jooga Afrika iyo Yurub joogay dhahays.
Yaa soo qarxinaya?
Waa Caasho yar.
Way.
Marka qaraxaas iyo waxaas anigu Snap TikToka saaxiibaan kuna waa ula waxaan habar yar jooji waxa awood cidna ha qarxin adaa calooshaadi banaanka taalaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inta gacmaha kor u taagatid awlaadaada Rabbi inuu kuu keeno. Daraad wiilkeeda yarkaa markay social workerka ay meesha mataqaan booqashada dadka waalidka la keeno, waan la oynayni. Ummadda dhan baa la oyday. Qof kasta oo Soomaali oo diirnaxo waalida wuu ooyey. Cabdiraxmaan, adiga laftigaagaba wiilka yarka markay meesha kusoo booqanaysay. Marka adiga maanta calooshaada banaanka taalaahe, fara taagtaaga joojiyaan dhihi lahaa. Habriir macaanto, gabadha bilwadaheeda iyo danaheedana yaan laga hadlin, laakiin ha joojiso waxyaalaha ay wado, wax fiican ma ahan.
Haddaba nin bay isku haystaan markaa labadani.
Waad isoo cayday leeda colol weyne itiri oo kala badhowe itiri, waa kaa jir qurxuun oo waa kaa animaad gaartaa si kalena ee laba qabiil ugu kala tuuranta oo dee ree qansax iyo ree quraac ila soco.
Markaa caloosha Samiixay aragtay gabadhan kale oo markaa waxay tiri waa calool weynta miya?
Haa, halkaas reer qansax iyo reer quraacna waa la iska lafagaraaca labadooda, dee waa laba reer oo is arki karin. Marka lafagaraacaasna horuu u jiro hor gabadhan Samiixaha horaa loo soo maagay, haddana waa tana. Marka waxaan dhihi lahaa Caasho, aniga taladeeda ugu gabagabaynayaa, adiga calooshaadi banaanka tartiibsa habar yar, Ilaahay amuuraha kaa sahlo, hooyadaana waco ka duceyso, sababta hooyada intay social media soo fadhiisatay waa tii ku habaaraysay 100 milyan oo qofka ku maqlaysa. Marka waxaan leeyahay habar, ilmeheena la egta, anagu kuguma digayne, Ilaahay ha ku dejiyo, borobaleenkana jooji, ha hadlina.
Imisaan idin lahaa?
Weynta waa beenlow nahaaba. Marka waxaan dhihi lahaa Caasho yar, waxaan dhihi lahaa bar aduu dhibku haysta, dhibka Allah kaa dulqaado, waalidkaana ka ducayso, ilmahaagana Ilaahay kuusoo sahlo. Intaasaa ugu baxa.
Buu u waday qadiyadan waa maseer. Soo maseer iyo Ferrari iyo gabar qurux badan ayaa meeshaan maraysa.
Ka deg Sameexa.
Iidka ha idin gaaro, qabiilkii idin qaatay idinma dhigo. Ka fogaada gabadhatan quruxda badan. Nabsi baa jiro gabadhatan, qadar baa ilmihii looga qaatay. Soo saacadan in lagu shabadeeyo ma ahan. Intee habro baa laga qaatay ilmo? Intee habro ah ilmo miiska looga qaatay? Waxaa ku sheekeynaysaan daawada ayada xataa haddii laga qaatay, xataa ayadoo yaroo wadan ku cusub oo weligeed aana sisteemka qurba aqoon, ininkoo toddoba ku dhashay wadankii oo ilmihiina weynaadeen baa sagaal cad laga qaatay. Daraad ahayd bay qolka maxkamadda inuu soo saaray gabar oo mataqaantaa maamo weyn oo cunug 16 jir oo laga qaatay. So marka waay gabadhi loo dhahaya ilmaha laga qaatay, ilmahaada soo cesho. Naayaadee Idirisku nacayay ayay wuu kaa tegay, qiiq baad isku qarinaysaa, filter baad isku qarinaysaa. So meesha tan waxaa taalo gabar Ferrari ah, ha lagu socdo gabadha tan jooga quruxdaas leh, yah camankaas quruxda badan, mas qaybta hiidkaa gaaray ayeeyo expire baa noqotay, iska xaro tusbixii ayadii Amisom soo qaado. Hey, haatay ka taa naag Nairobi joogto inuu nin lacag usoo diro hadda kabacdi waa qalaas. Kiiskaas Caaishaa qarxisay naagihii filter foolxumo waayay dhahday, waana ka baxay.
Gabdhahan Su'aal baan ku weydiinayaa, Cadaray.
Maxkamadda dhulka u taalo, dhulka u taalo. Haa.
Gabdhahan Nairobi jooga ee aan joofka iyo jooradda ka yaabanayn waa filter dhe. Waxba kama jiraan.
Waa naaga gaagaaban oo 1 mitir ah oo wada madow oo foolxumo ah. Wayba ka yaabtaba Caayisha, khalbadaa gabadhi jabtay.
Marka waan iska baloognaa.
Way qaracantay.
Block baan saarayna Marka.
Haa. Balooga. Haa, balooga habraha.
Codkayga kusoo noqon, waxay kusoo celinaysaa. Isugu xeer soo warwareegtay, waxay soo gashay falanqa dheer oo maxaan sheegaa, hadda maysan soo bilow, isbuuci hore soo bilowday inay marba naag maxaan sheegaa ku dhaga hadasho. Markaa Samiixa waxay iska arkeen, maxaan sheegaa, Idrisle Cabdi bay, maxaan sheegaa, Idris bay, maxaan sheegaa, tan hore u ahayd exkis u ahayd.
Ha, Idris loo kii sheegay wuxuu yidhi waxaan kaga tegay buu yidhi 12 xabo oo chips iyo bay habeenkii cunaysaa buu yidhi.
Ahey. Marka waxaan sheegaaye waata sheekadeedii way ula koo kala baxday. Caashana meeshay faraha saarto dee ilaa ay naar kaga ifiso kama tagto. Sheekadeedi ula soo kala baxday oo marba dhega hadal yar bay soo duubtay oo maxaa sheegay snap ah. Samiixana galabtay usoo jawaabtay dee Caasha markaasay furka tuuratoo dhahday ii soo bax sideedii. Laakiin waxbaa ha ugu goodiyeyna Kenya dee Caasha maxaan sheegaa baasboor European ay sidataa garaacanaysaa, waa naag ishubta. Marka isdejiya baan leeyahay reerkan, maxaan sheegaa, ka yara fadhiista, dib uga fadhiista Caasha. Caasha meeshay faraha saarto, maxaan sheegay, ciyaar ciyaar kaga tegi mayse.
Ha, laakiin gabdhaha social media ku jira dadka caytama ma aha, dadka iska akhlaaqda fiican la weeyi. Markaa Caysho sabab isku keenta ma Idris lunba iska dhex arkeen? Maxaa isku keenay?
Ama maxaan sheegaa hoos bay iskala qaadeen meesha, maxaan sheegay, Idris la iskala qaadeen oo maxaan sheegay dhaga hadalkiiba xoogaa way yaro turuqday, yacni xoogaa bay ku yaro tiigsatay buurnida iyo Gaabnida waxyaabo badan bay sheegtay Caasha.
Ha, marka Caasha ku horeysa soo maa?
Maxkamadda hadalba isoo rixriixayay dee ma hadlaa inaad ciil ba ay haayeen.
Inaad wax dhaansiga aqoonta iyagu waxay yaqaanaan dirgax bay yaqaanaan oo hore iyadu shakiga ku yara jiray unba waxay aragtay wax ka gedisan bay aragto meeshii aan oolin.
Ha, anagu horta haddaanu dirnahay jacaylka aad baa magaranaysaa aan u naqaan oo kuwa laba laba iminka isku kaya haysta.
Dhulku dhegan maaha. Haddana way is caataystoo naagaha Nairobi ugu quruxda badan oo ugu dhudhuban oo ugu dhexda yar bay ku jirtaa. Saad gartay maaha? Dukaan camiran oo qurux badan ba laba dukaan bay weliba leedahay. Midna BBS Mall bay ku leedahay, midna waxay ku leedahay Garissa Lodge. Intii og way og tahay. Waa gabar yaroo iyadu shaqaysatay, caanimadeedana ka faa'iidaysatay. Waxaad garatay maaha? Dadka dhahaya Samiixa dadka gaaban baa ka buuxa Nairobi. Caasha may dhihin Samiixa markii hore. Samiixana aabaheed baa Maraykan ka yimid daraatoole. Marka wuxuu Maraykan uga keenay jibsi ay jeceshuhu Maraykan uga keenay. Mar kastana way dhihi jirtay, mar kasta aabaheed yimaado jibsida wuu u keenaa. Markay tiri waxay tiri balwadeydu aniga waa jibsidan.
Waa ogaadeen dee jibsi arkay oo jibsigana dee ogaadeen wax khatar u ah.
Qof walba meeshay ma dhegeyso laga daada ogaadeen tiri magacanaad sheegaysa suuqa inaad dhegeyso.
Fursad ayaa ka reebaya wakaas. Innaa lillaah.
Mar dhegeyso dee hadalkeed dee waxaan kuu sheegay bas marka shahay jibsidan buu aabahay i keenay balwadeydu weligeedna way dhihi jirtay. Caasho kuma dhaga hadlin. Caashana dee qof walba meesha bugtay sogee ana iga wadaa. Caashana qofkii ka wada Ilaahay baa og. Samiixa keliya ma gaabno. Samiixa waa naag dhexdhexaada, dhulka kuma dhegano. Kuwa Samiixa ka gaagaaban baa jira. Haddana markii hilibka iska riday naag dheer bayba noqotay Samiixa. Teeda kale dadka qurbaha joogaba filterkan baad aragtiin, marka life loo arko iskuma eeko. Qof walba siduu egay. Caashada haddii life loo arki lahaa, anu Caasho weligay ma arkin, laakiin meeshaasaan ka arkaa naag dheer oo laf la watay Caasha. Samiixana sidoo kale ee dadku isma wala leeko, Caashaa ka dheer Samiixa. Marka just because uunka Ilaah lagamaba hadlaba, dadka wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, annaga ina la dhawaaba khaladba taas.
Caisha filterkan iyo waxaan baa qurux badnaynaya adduunyada, iyada iyo Dani lama kala garataba, waa isku eegyihiin.
Maya, waxay tahay may waxba kama sheegayno. Haddana Caasha laftigeedu waxa weye hadda Nairobi iyo meel kasta waxbaa la marsadaa wejiga buf kaa siinaya. Masanay ahaan jirtay Caash, waxbay marsatay wejiga oo baririyo, waad aragtay si u barbarartay. Filtarkii baa dadka ilowsiiyey. Fadxiya kaba yaraa tiri walaalayaal filtarkaa la iska daaya, wejiyadiinii hore ha la xasuusto. Qofna markaad Maraykan maxay ahday qurbahan hadday tahay iyo hadday Nairobi tahayba, sidaad Snapchatka iyo TikToka naagaha Sugaan dhamaystee.
Yani ma hadli karaa?
Samiixa waaba naagta ugu ron Nairobi wallahi. Markaad aragtid Samiixa ismaba cadayso, waa natural chocolate wey kalarkeedu. Naaga waxaa jira markaad Snapchat iyo TikTok ka aragtid, markaad live u aragtid aad ka naxaysidba. Marka labada gabdhoodba gabdho foolfoolxo maaha, filtarkana wuu sii qurux badneeyey. Annaga dhan baa filtar isa saara. Samiixa ayaa lagu soconaya. Samiixa naaga ka gaaban baa jooga Nairobi. Gaabniya dhararkuna waa abuurta Ilaahay. Adoo hadduu Ilaahay dhararku siiyey, maha dadka kaa hooseeya oo kaa gaagaaba inaad xaayidid oo waa la gaagaaban yahay intanaa la leegyahay. Adoo Ilaahay intaa uu kaa dhigi kari. Runtaa la isku sheego.
Waa sax wey, waa qalad. Ha, waa sax wey, ha.
Hadda intay Jarmalka gabadh ku dishayna adeerteeda bay xaggaa ka baxday oy gabadhii u naxariistay. Wallahi gabadhaas hadday dacwo lahayd Caasha weligeed ilmaheedana meel aragteen xabsigana waa la dhigi lahaa. Gabadhaas u naxariisatay. Haddana intay Nairobi tagtay Samiixana aabaheed baa haya, meen cabsan Samiixa. Aabaheed baa ku irinta kama bixi kartid oo hadda Maraykan ka yimid oo joogo marti u ah. Dukaankeeda dhex joogtay ilaa late maanta, ilaa dukaankeeda dhex joogtay. Qofka xuskuhaya dukaankeeda ugu tegi lahaa. Samiixa waa gabadhaha gabdhaha ugu edebta badan, ma dagaal badno. Idrisanada 10 sano ka hor bay kala tageen. Dan iyo muraad kamida Idrisa wiilal ka yar qurux badan oo lacag haysta saa u daba orda.
Maanta dhan Dee waxay iska joogtay maanta dhan xaggee joogtay?
Idrisa muxuu sheegi? Ya. Ayo.
Iyadu.
Dukaankeeda, dukaanadeeda business bay leedahay. Waa gabar yar iyadoo soo saartay oo hooyada
Marka jibsigii iyo wixiiba dee iska cunayso, dukaanka iska joogtay maanta.
Jibsidana qof walba waxbuu xiiseeyaa. Jibsi dhandhanaan oo Maraykan laga keenaa jira iyo nacnac dhanaan oo Maraykan laga keeno. Xitaa Maraykanka laga keenay Nairobi gabdhuhu ku gadaan dukaamadooda. Marka Samiixa yaa loo tuubaraaca. Idrisana wax kuma falayso. Gabadh qurux badan oo kub iyo joog iyo qurux bal wey Samiixa Khaliil. Dadkan aqoona iska hadlaan. Waxaad garteen ma Idrisana waxay ku falaysaa iska yar kuwo kaloo ka qurux badan oo ka lacag haysata ay daba la socdaan oo Nairobi habeen kasta meel laga soo cashaysiiyaa Samiixa Khaliil.
Waa la casho geeya. Inna lillaah.
Marka labada gabdhood oo laba gabdhood oo walaalo ilma adeera, qabiiladooda yaa loo tuubaraacin. Iyagana shaydaanka gabadha yara shaydaanka iska naarto, wadankeeda kusoo noqoto. Ogaadeen baalina lama dhihin Nairobi. Hadday tahayna wayba leeyihiin oo iyagaa madaxba ka ade. Ma been baa taas? Waa run. War waa idinka baxay, ku socda, laakiin gabadha yar iska dhaafa. Samiixa Khaliil ka socda, Samiixa Khaliil maaha wase iyadu sheegaysa. Caashadaan ka dhageystay maanta waxay tiri gabadhaydaa la caayay, gabadhaydaa la yiri Soomaali maaha. Inaa la dhaho maaha iyadana gabadheeda Soomaali maaha, waa khalad. Iyada caaya.
Laakiin gabadheeda yar ha caayin, gabadheeda iyadaa dhashay, aabaheeda iyadaa og. Samiixa Khaliil idadarada ma taqaana. Samiixa Khaliil hooyana caayimayso, ilmana caayimayso. Horta intaan ka aqaana Samiixa Khaliil, laakiin naagaan u daba ilaan qof naagaa isku dirdira moogtay dadkan. Tanna group baa daba socda, tanna group baa daba socda. Marka group baa Samiixa daba socda, gabadhan yar waxay caayeen ininteeda yar, oy dheheen maba ahaba Soomaali, wax kalaa kaa dhalaya, madow baa kaa dhalaya. Waa khalad in lagu dhaho gabadha yar, iyadaa niyad jab ku jirta already, ina niyadda laga sii dila maaha Caashana. Marka Caasho yarna Ilaahay nabada ku soo celiyo wadankeeda, iyaynan dagaal la gelin. Meel kasta dagaal, dagaal, dagaal ma fiicno, waa lagu nacaya marka dambe.
Waay.
Intaasaa idin leeyahay, habeen wanaagsan.
Waay.
Wiilkan gala.
U dhiiba Queen Drama, u dhiiba.
Meesha in caruur lasoo geliyana waa ceeb yaa oo qof kastaaba dee waa hooyo, ma garanaysaa kowdhe. Taana waxaan leenahay Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo. Caasheer waa naag yaro fariida, ciddii soo doonatana afkaasay ka laabtaa. Run baan kuu sheegayaa, waa naag hadaladeedu cadcad yihiin, ma garanaysaa kowdhe. Yaa iyadoo ma garanaysaa halkaa tagtay, yacni dadku way in caruur yacni ay Samiixa Khaliil ay ilmo yaro ay habarar u tahay inay wax ka sheegto iyadoo Caasho ka sheegi karta. Marka waana laga codkarsan yahayo dee Caasho yar baa aftahanaa. Run haddaynu sheegayno aynu tabeenta aynu
Codka maad maqasha adu Samiixo inanteeda wax ka sheegaysa? Anagu ma maqalin.
Kowdhe, iyadaa sheegaysay, Caashaa sheegaysay, iyadaan Caashaan anigu afkeeda ka maqlay, anigu ma garanaysa ta kale kama maqal.
Waa sheegtay.
Kowdhe, ma garanaysaa?
Tiri may dhihin Samiixa, naagay tiri, naagay isu adeegsatay.
Dee naagaha Karaa cumaamadan aan ku tuuri karaa, wallaahi waa geesiyad, ma garanaysaa? Mana maba naxdaba.
Tuurina geesid geesinta tiran jara idinkaa Soomaalida ka tuuree.
Ma garan. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, anigu Sameexa Khaliilba iyagoo aanay isku dheganayn yaa ayaan de Ilaahay runta sheega buu yidhi. Weligayba aniga runtaa laygu yaqaanaa in adeer naag iyo naag la-aan weeyaan, ma garanaysaa? Markaa waxaan ku leeyahay Caashay, waan ku wataa, madaxaasaad ii saaran tahay. Waxaan ku leeyahay hadalladaada sidaad faseexa uga dhigaysid in adeer gabadhaan Sameexa Khaliil la hadal ma taqaanaba wallaahi. Markaa waxaan ku leeyahay
Sameexa markaa hadalka maxaa kaga dhacay?
Dee eeg, marka la hadlaayo ma garanaysaa, waa la kala aftahansan yahay, ma garanaysaa yaa.
Lama soo barin Samiixa, waa naag wax barata, cay lama barin dee.
Ma garanaysaa, macaa iyadoo cayba Sameexa Khaliil aanay caayeynin ayay af iskaga celin kartaa, ay ma garanaysaa, saddex kelmadooda danteeda usii dhigi kartaa, laakiin
Waa sujuud tan gabadhan sujuud weeye.
Marka halkaa waxaan ku qoraynaa de hadalka ma taqaan baan Hadalka ma taqaan baan u qoraynaa.
Kenya ku dhalatay ku kortay.
Sameexa halkaa hadalka ma
Maya, maya, waa sujuud Kenya ku dhalatay ku kortay.
Ha hadalka ma
Ma isagoo eeg dadku iminka eeg aniga
Si anigana markayaa.
Markaa waxaan odhan karaa anigu Caasha waxaan ku leeyahay cadowgaa u noolow, waxunna kuma arko. Sidaa waxaan ku leeyahay ciddii kusoo doonataba laag afka ka geli baan ku odhan lahaa. Taageerayaasha Caashaan ahay anigu niyow.
Ha, hadalkana soo bara baan leenahay. Ha.
Abu waa ka baxaya camal.
Odayacaanay dhinaca ubadka lagaga soo cabaaraa adoo af iyo adinba layskaga kaa celin karo. Naagtan yara Caasha anu waxaa leeyahay waa laandheere laandheere tagtay oo laabtaa ka xaragooto is oran karayo tayar dhiigeega haba la baadhaba. Anu waxaan leeyahay tayar dhiigeega haba la baadhaba, kulaylka cidagalaha ku jiray. Anu waan ka shakiyaba tayar. Anu inanta yar waa ina yaro aftahanaba oo waxaan kuri 20 naagood dhulka dhigaysa, xoog hadday tahay iyo af hadday tahayba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biyo u kabanay naagna. Markaasay ubad la soo caymadayaan. Naagta quraate waxa weeyaan iyadoo ubadkeygii laga qaado, ninkeygu maad aragtay dariiqaa soo fadhiisto, wax ogyahay ku sameeyey, gaalo ka siiyey, stiil ilkaha ku siidata ubadkeygiyo meel kasta iyo dacwad kasta iyo maxkamad kasta saa u dul taagan. Jilicsan weeyaan naag aan guursan kari weyday, nasiibku la saacidin, la heshiinin. Yaa annagu kusii digan mayne inay awlaad ka sheekayso. Niyow raganimo maaha, cad raganimona maaha, one on one bay isku yihiine. Haddii Caasho ay rabto sideeda ha ugu soo baxdo. Anigu waxaa leeyahay Caasha, waxba kuu sheegaa, qaxbikaanada kusoo gashaa ta sare iyo ta hooseba u xir, afarta nacnaclaynayee meelaha fadhiyana, wallaahi bilaahi alaa kuu joogo shicirada baadho inanta taariikhdeedi horaa lagu noqdo. Wallaahi abtiyoy, waa in taariikhdeedii hore dib loo raacaa.
Ha maya
Inan yar oo ka had Soomaali qurux badan, af ma taqaanto waa laga aftahansan yahay, hadalna ma taqaanto waa laga hadal hadal fiican yahay, iskamana celin karayso naag qayrkeyga.
Ha.
Hadday baruurta iska rido maxaa dhacay? Tacliim bay tanba leedahay, ma tan baa aakhira ka biyadeeyo inan baa lasoo baray. Naag naag ka fiican ma jirto. Naagaha halka nacamta la soo fadhiisanaya sheegaya kala qabanaya anaa.
Oo yar yar ah oo qurqurux badan kalama dhacaan, ma fahamtay? Marka Soomaalida walaa labadooda way yaryar yihiin, waa laba gabdhood oo yar yara.
Oo yar yara. Ha. Waay.
Marka ani waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, Soomaaliya gabdhaha Kala qabta, madaxa isku gelinna. Reer Nairobi, gabadhan yarta oo walaashiina martiya idin tahay, soo dhaweeya, dagaalkana joojiya. Caasheerna waxaan dhihi lahay, abaayo, wadanka Jarmalka baasaboorka dadka iyagu ka ceshtaa. Haddee maqlaan dagaal dagaal iyo buuq, waxaa laga yaabaa gabadhaasiito adigoo maarkin xanaaq kaa bata meel xunta ku dhufato ee hadhowta dhibaato gaarto oo hadhow lagu xiro. Haddii lagu xirona waxaa waaye wadan waxaa ka timaada oo aad u adag oo sharcigiisa adag yahay. Marka ilmahaaga inaa la midowdaa rabtaa, ilmahaaga waxaa rabtaa inaa maarkin oo aad u timaado, dagaal ha gelin abaayo, saasaa ku dhihi lahay. Maxaa yeelay waxaa tahay gabar yar, caqligaaga inaa maarkin uu shaqeeyo waaye. Soomaalida iyo naagaha rushgareynayo oo geesiyad waaye. Hadda ka hore naag guri kasoo baxsatay ku dhahayo, wallaahi bilaa haddii wax kugu dhacaan hadhowti falaqale lagu soo fariisanaa, dhibaato kale lagu geysanaa. Saxiimana waa Samiixana waa gabar walaashaada ah. Misunderstanding dhacay. Adi waxaa tiri dad gaagaabana meeshan joogo. Saxiimana Samiixana hadaata video soo duubtaa arkaya, cod laga keenay. Waxay dhahday aniga maba ogeynay dhahday dad gaagaabanay dhahday lagdada igu soo sheergareeyey. Waxaa isdhahaya tiri maxaa isaga saareysaa? Maybe dadka Nairobi jooga dhanay haysataa. Kabacdi haddana abaaye waa soo fariisatay, waa caatartay, waxaa waaye heesihii oo ilka cas oo naarnaarka ah soo saartay. Dagaalka meeshuu kasii weynaaday. Naagahana wallaahi bilaa inay wax dumiyaan, inay wax qasaan, duumale inay ka taliyaan maahane faa'iido male. Naag kasta waxay leedahay adaa fiican hore u soco. Saxiimana waxaa leeyahay Samiixa, Samiixana waxaa la dhahaa adaa fiican hore u soco. Qof oo dabkaas daminaya ma jira miya? Oo gabdhaha oo maarkan waa gabdho yarar oo mustaqbal lehe, hadday isdagaalaan waxba uma taraysee, jeelay geli karaan, dhibaata uga imaan karta, waa la xiri karaa, intaasoo sanaa jeel ah ay ku xirnaan karaan dee wax isgaarsiiyaan. Labada gabdhood hala kala qaboojiyo, waana laba gabdhood oo yaryar oo qurqurux badan. Dhibka hala joojiyo Soomaaliya, intaasaa leeyahay. Asalaamu calaykum.
Ha, Caaisha.
Soo galeen.
Ya.
Samiixa waa lagu aamini waayey ay qofta iyo Caysho rasbras iyo ayaan xalka soo galeen, snaabkooda ma soo egteen?
Caawin baa iya heshay markaa, gargaar degdega miya?
Samiixa gargaar degdeg yeeshay, waxay tiri tolkayga iisoo gurmada, arrinka qabiil u bedela, kaale iyo caawiya taaganta, ma garat? Marka Caysho waa karti badan, waxaa laga garanayaa culayskeeda inta qofa ku goobanaysa, ma fahanti? Marka Cayshiya qabiil dhan bay noqotay. Marka Caysho waxaan leeyahay FIFA Caysha garabkaagaa nahay. Caysho qurux iyo codkarnimo waa ku garaacday. Waxay tiri banaankaa la iskeeno, wixii karti isku haya banaankaa la ha iskeenaan, qabiilka lagu gabanaya iska dayaalaya, ma fahanti?
Ha, markaa gruubkii gaagaabnaaye sheegaysay baa soo weeraray.
Gruubkii gabdhahan waa soo wada baxeen. Waxaa yidhi banaanka iskeenaa la yiri. Ani keligay baa ahay, laakiin idinka waxaa tihiin afar qof. Marka weliba ilaa hadda waa iskeen lahayn, ma fahanti? Marka waxaa leenahay wadna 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 hala soo gado, wadna geel, wadna geel, wadna geel doona suuqa hala tago.
Haa Wallaahi bilaah, FIFA Caasho soo qoray maadeerka.
Waa islaamay dhamaantood kastayaa.